Ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga difaaca shacabka ayaa goordhoweed Al-Shabaab kala wareegay fariisin ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay muuqaalkan ayaan kugu soo koobinaa. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan Hayaasan Cali Axmed. Ciidamada Gorgor ee xoogga dalka oo garab kaliya kuwa dadka deegaanka ayaa goordhoweed soo bandhigay fariisin Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidanka, kaas oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Taliye xigeenka ururka 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, Gaashaanle Cabdi Sheekh Suulnuuge, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Gorgor iyo qeybaha kale ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa howlgalkaas ka kaashanayay. Howlgalkan oo soconay ku dhawaad 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidanka ku gaareen buurta lagu magacaabo Badbad, oo ciidanka saraakiisha hogaamisa ay sheegeen ahayd fariisiin Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Waxay soo bandhigeen baraakado ay markaasi shabaabka biyaha ugu jiri jireen iyo sidoo kale goobo saldhig u ahay Al-Shabaab, sida sawirada laga dheehan karayo, waana kuwan aad hadda arki karaysaan. Howlgalka ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sii xoogeysanayay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo halkaas mas'uuliyiinta gaartay oo ka mid ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdulle, kaas oo fulinta dagaal ee deegaanka Shibelow ee koonfurta gobolka Mudug u tagay dardargelinta dagaalka Shabaab loogaga soo horjeeda ka soconaya koonfurta gobolkaasi. Sidoo kale ujeedku waxa uu ahaa in la isku furo gobolka Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud oo meelaha qaar hadda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Howlgallada dowladda Soomaaliya ay ka sameynaysa qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa hakad ku yimid dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaase hadda muuqanaya in mar kale dib loo abaabulayo ciidanka iyo sidoo kale bulshada deegaanka ee qoryaha u qaatay sidii Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Howlgalka deegaanka ama buurta Badbad waxyaabaha kale kasoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle muuqaaladeena dambe iyo saraakiisha faahfaahinada ay bixiyaan. Mar kale soo dhawaada, soo follow garee baraha bulshada Hiiraanweyn Media, baraha kale bulshada sida Facebook iyo sidoo kale website-keena. Tan iyo kulanka masaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.